Alaykum asxaabta, waa kana dhakhtarkii aan joogaa lagu dhalaayay cunuga qalbigiisa hadda lala socdaa. Meeshaas waa meeshii oo lagu qubaysanayay, yacni musqul ma ahan, laakiin markay foosh ku qabato adaa dalbanaya. Haddaa biyaha kuleelka lagugu dhex rido aa rabtid. Hadda waxbay igu xirxireen, wax iga duubaaya ma lahan. Marka anaan iisoo wada duubi doono insha Allah. Meesha wiil cunuga lagu miisaamayo waa kana. Marka asxaabta waxaa waaye keligeygaa soo baxay, Faiziya aabaheeda iskaga soo tegay. Karoona xataa waa layga baaraan ku dheh, sanka qori dheer layga geli, xanuun ah. Alxamdulilah, wax layga soo sheegay ma lahan. Waxa nalkay iga damiyeen maadaama geedan igu socoto. Markay oo geedan markay igu dhammaato aan si fiican idinkugu soo duubayaa. Soo duceeya, qolkii dhalowgaa ku jiraa insha Allah. Ilaahay ha ii fududeeyo asxaabtaan jeclahay, maasha Allah. Waxaa la yiri meeshaana biyo lagaaga buuxinaa, aa dhexgeli. Musqul ma aha, musqushu waa taas meeshaas xiran waaye. Kan baashaal baashaal le waayno, afla lab le waay. Asxaabta ujeedino, dad ila jooga ma laha, dad oo maanta oo wax kaa duubaayo ma laha, adile waaye. Soo duceeya asxaabta aan jeclahayow, ii soo duceeya insha Allah. Alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. Wixii dhimane waa la gaaraa. Dhakhtarka dhalowgaan ku jiraa. Meeshaasaa biyo kuleela laygu shubaa, kadibna waa laygu seexinaa. Anuu biyaha ku dhex jira le dhalaa, laakiin iga duuwaayo waay. Dad ma soo wadanin, dad ma ku imaan karo. Adduunkan keligee waay. Soo duceeya asxaabta insha Allah. Inta kaloo dhiman hadda waxbaa igu socdo faleebo. Mar alaala markii layga dhammaado oo kacayax yar socsoco lay dhaho, aa si fiican idinkugu soo duubaa insha Allah. Soo duceeya walaalahey, waa jeclaa walaalahey, asxaabtey, ii soo duceeya. Xanuunkii igu soo batay istoo waan dhahaa asxaabta. Wax yar geedan 30 daqiiqay kugu soconayaa lay dhahay. Markuu dhammaado aa idinkugu soo celina. Wehel ma leh, walaal ma leh, dad ma leh. Germany saan leh waay. Hadduu karoona jiro iyo hadduu jirinbo kaligaa leh waay. Haddis cariga xataa nadiif ahaan lahay, ilmihii adoogooda loogu soo tagaa. Eeda male, deris male, wax male, walaal male. Asxaabta qurbaha dhaloogiisu aada u xun yahay. Ilaahay hana mootiyo. Si fiican anaa idinkugu soo duubaa insha Allah. Musqushii waatanaa. Daqiiq daqiiqadoo xanuun ii qabanooya, laakiin maka gaari inaa idin wada duubo. Marka intana meesha waxaa waa lagu dhalaayay qolka qaaska. Tan waa musqushii, ujeediin.
Intaa biyo laga buuxinayaa asxaabta. Saliid waa tahay dhabarka lagu mariyo. Xaajiyow iyo adiga haddii oo ku dhex jirtiin ma dareemaysi maaha, laakiin hadda umulisada ila gelayso. Naas waa dhalowsaa weli xaajiyo ma dhowsaa ayaa dhehaysi. Sariirteeda waa taas. Waxaa ka cabsanaa cunugeyga inuu biyaha ii xaxaqbado, laakiin iika u haystaa. Maxaa ka rabtaa ade? Haddaa la buuxinaa xanuun xanuunaa isoo qabanaya asxaabta, daqiiqo daqiiqo. Saas darteeda waxawaaye cunuga haddii la dhalo meesha lagu miisaamayo waaye. Raadiyo waa iska shidanaysaa, waa iska boodboodi camal ma jirto. Marka asxaabta ilaa iyo dhalowgana waa idinla socodsiinayaa insha Allah. Geedkana nii sheegaya in biyo laga buuxinayo oo qandac ah oo qofka dhabarka loogu shushubayo. Labadaas birooday qabsanee, cunugana intuu ku dhex dhaca dhakhtarada qabanaysa. Laakiin insha Allah asxaabta wax fiican ma soo duduubi kari, keligay le ahay, nahalka igu yar. Marka maasha Allah intaasba idinka idinku qancinayay. Waa kaay, Ilaahay fududey, isoo duceeya insha Allah. Khayran irjeena, isku soo laabanayna asxaabta walaalahayga aadka aan u jeclahay. Anigu waan dhalay alxamdulilah. Qolkii aan ku jiraa oo dhalinta waan kasoo baxay, qolka caadiga ah u degaayo. Jarmal markaa dhashiin marna 4 beriyaa ku jiraanaysaa, marna 3 beri, marna haddii aad operation tahay 7 beri. Marka hadda aniga 3 beri le inaan ku jiraayaa umaleynaa. Saas darteeda gurigaa lagu dejinayaa kaligaaga insha Allah. Waa kaas albaabka laga soo galaayo. Daaradda iska socsocon jirnay ma jirto, karoonaa jiro, cuduraa jiro. Marka waa kana mugdi mugdi waa maleynaa suga. Asxaabta waa kana sariirta cunugeyga, maasha Allah tabaarakallah. Inta meesha oo loogu bedelayo waa baambarista. Halkaas qadadii ii keeneen, inta qofkii ku imaadaa fadhiisanayo. Nalka maxaa ku dhacay? Maasha Allah asxaabta, waxaa maruunaa xili qado ah. Guriga banaankiisa waa kaay, maasha Allah. Baraf iyo garoomo iyo meel lagu ciyaaro waa, laakiin barafaa hadda fadhiyo. Cid kuusoo geli karta iyo cid kaa tagi karta ma lahan, kaligaa la iska baashaalaysid. Telefisyoonkan waa la iska daawadaa tafshaan haddaa noqotid. Marka waa kana qolkaanaan deganahay. Waxay ii keeneen qado, ma fiirinin weli. Waa kaas. Marka waxaan rajeynayaa ducada ii soo duceysan inuu Ilaahay ii aqbalay. Aniga waa nii dhalay, salaamaan ku dhalay. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Ilaahay asaa mahad leh, shukri leh. Salaamana gurigeyga Allah igu geeyo. Ducada ii soo duceyseen Ilaahay haniga aqbalo. Waa kaaya, wax kale hadda aniga nii soo duuduubay malahan. Intaasaan rabay inaan ila soo wadaago, inaan dhalay oon wiil dhalay oon caafimaad fiicanahay. Kaale arag, maasha Allah, oo asigana caafimaadkiisa beybiga maasha Allah oo yahay.
Waa kana gurigaasaan deganahay. Waqtigan ka baxaayo waa waqti iiga ay iigu talagaleen. Insha Allah anigoo nabad qabana anaan ila soo hadli doono gurigeyga markaan aado. Intana waa suuligii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isqusha waaye maartaas. Alxamdulilah, haddasba Ilaahay salaamo iigu kala keenay. Isbitaalka gaalada xataa aniga calankeyga waa ii raaca, waa ujeedin maho. Marka alxamdulilah asxaabta, intaasaan ila soo sheergareynaye. Ma haysto qof wax iga duubo. Daaradda banaanka mala bixi karo, laysma arki karo. Waxaa leebahay guriga ku dhex jiraanaysaa. Waxaa dalabaadkaaga waa lagu keenayaa. Kadibna waxaa sameynaysaa dadkaagaa dirsanaysaa ama gaarigii ku wadi lahay, alaabtaada lagu dejinayaa, hoosaa lagu geenaa, gurigaaga sidaas ku aadaysaa. Dheeshii hore waa dhammaatay, shibshibna kala shibnaa waaye. Wakay soo dhadhawaada. Wakaa asxaabta, waxawaaye waqtiga oo hadda anaga aan ku jirno waqti oo caafimaadkiisi xun waaye. Saas darteeda qof isu soo geli karo ma laha, qof ii imaan karo ma lahan. Ilmaha adoogoodna ilmaha kaloo haayaa, faiziiriis ayaa la haayaa. Aniga la iska baashaalayo oo maxaan ku dhahay markii ay ifasaxaan baxaayo. Marka kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo aan ii rajeynaa. Marti hadday ku imaad intay fadhiisa lahayd, maxaa la fadhiisaa waana haysataa ma aha. Marka waa kaa kheyr, bashbash, barwaaqo iyo ducadiina quruxda badanaan ku farxay. Maca salaama asxaabta, waan dhalay, caadiyaa u dhalay, caafimaadkana okay waaye. Kheyr aan ii rajeynayaa insha Allah. Maca salaama.